Uu ku xiran yahay Kantahuya la dhahaa, Kantahuyi County la dhahaa, halkaasuu ku xiran yahay. Ciwaankaas Google ku qora, markaa ku qortaan magacaas geliya.
Garyaqaan waa wada maqashaan oo umalaynayaa walaalaha Soomaaliyeed in hadda la idiin faahfaahiyo uma baahnidiin. Garyaqaanaa la xiray.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Yarkan barta TikTok-ga ayuu caan ka yahay, intiida badan waad wada garanaysaan, Garyaqaan ayaa lagu magacaabaa. Maraykanka ayaa lagu xiray isagoo sharci la'aan ah. Dowladda Maraykankana waxay wadaa musaafurintii ugu badneyd oo ay hadda sameynayso, ay markaasi ay dadka sharci la'aanta ay ka musaafurinayso guud ahaan Maraykanka. Maamulka Donald Trump qorshahaas ayuu bilaabay oo runtii musaafurin ah oo dadka sharci la'aanta iyo weliba dadka aan sharciga haysan waddanka Maraykanka, kuwii derbi kaboodka ahaa, guud ahaan lagu soo qabanayo oo waddanka laga tarxiilayo, waddankana laga saarayo. Ninkan ayaa ka mid ah marka oo la qabtay, dowladda Maraykanka ayaana xirtay, waana sharci la'aan, ilaa hadda sharci ma uusan helin. Garyaqaan marka xiritaankiisa markii la maqlay, runtii bulshadii Soomaaliyeed ayaa markii ay ku baraarugtay aad u kacay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada si aad ah buuq ooga furay, qaar ayaa u duceynayey oo runtii Garyaqaan inuu markaas soo badbaado Ilaahay u baryay. Ninka marka Maraykanka waa uu xiran yahay, in la masaafuriyo oo Muqdisho laga soo dejiyo ayna u badan tahay. Bal ninkan iyo weliba sababaha loo qabtay iyo waxa loo qabtay iyo cabsida musaafurintiisa laga qabo ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikriyana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Dhammaantiinana muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiin. Ila arka saaxiibayaal.
Garyaqaan waa wada maqashaan oo umalaynayaa walaalaha Soomaaliyeed in hadda la idiin faahfaahiyo uma baahnidiin. Garyaqaanaa la xiray iyo xabsi ku jiraa iyo waa la la'yahay iyo xalaa la watay iyo adiga waa aragta buuqa baraha bulshada ka socda. Waxaa qosol igu dilaa mataqaana aniga marka walaalkaas Garyaqaan maalmahan oo dhan Soomaalida qaarkood baraha bulshada haysato. Horta waxaa lagu haystay ama ay ku andacoonayeen ninkaas waa jaahil. Feri ani dhalinyaradan baraha bulshada ku jirta kal iyo laab kulligooda wallahi bilaa wada taageera. Xalii ha dhihin, Garyaqaan ha dhihin, Idris Baabe ha dhihin, kulligooda niyahow I love you all. Raggeeda tihiin baraha bulshada Soomaalida waa iska qaraaxaysa, waa iska baashaashaa. Laakiin ragga qaar ninkaas walaalkeena ku haystay jaahilnimo iyo wax ma akriyo iyo inta ka dhaxday. Dadka qaar waxaa arkaysaa isla ayagii laftirkooda jaahilnimadii lugaha kula jiro. Markii dhul hormaray oo dowlad le aan joogno, tusaale ahaan Maraykanka, qof horta la iska xiraayo, qababac guriga loogu imaanayo, jaabo lagu dhufanayo, xabsi la iskaga tuuraayo oo meeluu ka baxay iyo meeluu ka dhacay aan laga wareynin ma jirto. Minnesota booliiska hadduu ku qabto uu ku xiro, booliiska wuxuu haystaa 20 daqiiqo in baraha aan dhahay website-kooda ay soo geliyaan qofka ay xireen, magaciisa, wejigiisa, da'diisa iyo waxaasoo dhan, meesha ay kasoo xireen iyo sababta loo xiray. Qasab waaye, qasab waaye. Annaga Africa ma joognaa bo. Marka sidaas awgeed Garyaqaan ma la xiray. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliya sheekadan inay soo gabagabeeyaan. Garyaqaan haddii la xiray oo booliiska uu xiray, waa ogaan kartaa adoo isdhibin oo laga yaabo inaad joogtid baadiyaha fog, internet haysatid, aa ogaan kartaa. Aniga waa baaray booliiska Minnesota, waa ka waayey magaciisa, wejigiisana waa ka waayey, da'diisana waa ka waayey. Dadka la xiray taariikh May 29, May 28, May 27, Soomaali fara badan meesha kusoo arkay. Magaciisa saxda ma aqaano Garyaqaan xaqiiqda marka ka hadlo, laakiin dadkii kale ee la xiray iyo wixii oo dhan waa soo arkay Soomaali, laakiin walaalkeen magaciisa kuma dhex arkin. Sidaas awgeed booliiska Minnesota iyo walaalkeen isma arkin, farana isma saarin. Sidaas awgeed booliiska fara uguma jiro. Intaas magaas ah taas kasoo gudub. Waxaa jiro hay-ado fara badan oo dadka xiro, sida ICE ka mid ah, kuwan immigrationka ee derbiga kasoo booday iyo dadka u xiro. Markii booliiskii aan ka dhex waayey, waxaan tegey waxaa loo yaqaano jail rosters. Dadka waxaa yaqaano dadka Maraykanka joogaa yaqaano, qofka jail la geliyo ama xabsi la geliyo, qofkaas xabsiga ku jiro oo xabsiga la geliyey, sidoo kale wejigiisa, magaciisa, da'diisa, sababta loo qabto, wixii dhan waa in lasoo daabaco. Jeelalka Minnesota iyo Ohio iyo Seattle iyo Atlanta, meelaha Soomaalida u badan tahay, kulli waa fiiriyey. Hal nin oo naaneys Garyaqaan leh Wejigiisana wato kuma dhex arkin. Sidaas awgeed garyaqaan jeel ama xabsi kuma jiro. Be very clear, xabsi kuma jiro, waa ka dhex waaye. Taasne clear waaye oo booliiska markaa ka waayay wejigiisa iyo magaciisa, jeelka iyo wejigiisa iyo magaciisana ay ka waayey. Waxaan fiiriyey oo optionka ugu dambeeya uu ahaa qoladan loo yaqaano ICE, dadka xiro immigrationka, dadka derbiga soo booday iyo kuwa daba dhigta oo xiro. ICE ayadana website ay leedahay. Website-kooda daqiiqa daqiiqaday usoo update gareeyaan qofka ay xireen. Hebelow Gonzales waa la xiray, way soo dhigayaan wejigiis. Hebelow qof Soomaali hadday qabtaan ee xiraan, waa la soo bandhigayaa wejigiis iyo magaciis iyo da'diis. Is that clear? Waaya marka garyaqaan, aniga conclusion waxaa ku gaaray walaalkeen ma xirno. Hal midaa laga yaaba inay dhacday oo Minnesotana caanka ah oo mar walba dhacdo. Minnesota isbuuc walba Soomaaliya la waayaa. Soomaaliya waxaa jirta la waayaa. Tusaale ahaan fiiri, sida ujeedaan sawirkan, yarkaas waa nin weyn oo Soomaali ah, waa la waayay. Dhub meeloo ka bax kaal sheeg. Qoyskii iyo raadinaa bilaabatay iyo walaalkeen sawiradiisa in baraha bulshada lasoo dhigo. Marka Soomaalida in la is afduubto oo meel fog oo duura la isgeysto oo Soomaali dhexdeeda isjaajuusto, la is afduubto, la isdilo, Maraykanka way ka dhacdaa, Soomaaliyaba ku yar tahayba. Intaas ma maqashiin? Maraykankaa ku dhahay Soomaalida in la is afduubto, la isqafaasho oo kuwa adig kaa soo horjeedo qabiil ahaan aa isku neceb tihiin ama gangs laba nooc ay ku kala jirtaan. Hadda ani baraha bulshada markaa si u fiiriyey qaarkeed waxay ila noqotay qaab dhaqan culture waxaa ka socda gangs ah. Minnesota Soomaali isla joogta caan ah, million iyo million followers wato oo sida gangs ahaan isgaadgaadaya waa arkaysaa. Haddii laba qof ka shira usoo laabtid, qofkaan dhahda haliisoo afduub, meel heblaaya hala ii geeyo, ninka hala dilo, Maraykanka habeen iyo maalin ka dhacdaa. Ma dhegaysatiin miya waxa loo yaqaana crime podcast? Qosolka kaa dhamaanaya. Maraykanka dilalka ka dhaco iyo guryaha la iskala baxaya iyo jidka la iska qabsanaya adoo gaarigaa saaran aa lagu sameynaa ama wax lagugu buufinaa adna waa suuxe. Dhaqanka Maraykanka way ku badan tahay, Soomaalida Minnesotana way ku badan tahay iyo sixirkii waxaas. Walaalkeen matiyaa ku dhacday oo cid Soomaalidii in la xiray may u maleeyaan oo ma Soomaali kalaa ninkii ugu gacan galay oo malala yahay. Taas haddee jirto, booliiska Minnesota waca dadka Soomaaliyeed, arrinkan wiil caan ah oo baraha bulshada ku jira aa la la'yahay dhaha. Markaasuu booliiska investigation iyo baaris iyo ninka meeshu ka baxay iyo ay galayaan. Laakiin qof dhan oo walaal ah oo Soomaaliyeed oo la la'yahay, booliiskana fare ugu jirin, xabsigana ay ka dhex waanay, magaciisana aan lasoo publish garaynin, ICE-na faraha ugu jirin, meeloo joogo iyo meeloo ka baxay aan la garanaynin, qofkaas waxaa ku qasban tahay inaad booliiska report garaysid, aad dhahdid wiilkan waa la la'yahay. Ani ma aqaan garyaqaan meeshu deganaa iyo cidda uu la joogay iyo ma garanaya, laakiin hadday jirto cid uu la joogay, walaalo, qoys, qaraabo, wax noocaas hadday jiraan oo ciddaas wiilka meeshuu jiro aysan ogeen oo ay jah wareersan yihiin, yani waca hay'adaha amniga, wax loo yaqaano law enforcementiga, waca 911, waca, u sheega qofkaasa la la'yahay dhaha. Haddii barnaamij kale uu jiro, wiilkan TikTok uu ku caajisay oo inuu isaga baxo oo dantiisa kale inuu raacdo ay jirtana, walaalkeen dee ha loo duceeyo ee gabka siiya, ha ka dhiganina film. Ani intaasa raba keliya inaa idiin soo kordhiyo.
Wiil Soomaaliya oo reer Columbus ah ayaa ICE xirtay. Waxay xiranayaan horeeto dhowr beri laga soo wareegay. Wiilkan Soomaaliga wuxuu ahaa dhalinyarada darbi kaboodka. Weliba dhowr sano ka hor ayuu imaaday. Maxkamad ayuu maray keeskiisa. Marka maxkamaddii uu ku dhacay, removal ayay u qoreen. Removalkii asagoo haysto oo iska jooga waddankaas ka shaqaysanayo ayuu guursaday. Kabacdi waxaa gabar citizen waxaa u xaraysay the I-130. Marka green card interview ayuu lahaa ayaan reeto. Marka USCIS ayaa wareysanaysay. Gabadhiyaa loo wacay, gudaha galeen, waa la wareystay, asagiyaa loo wacay iyo lawyeradii la socotay. Markii wareysigooda green card interview dhammaaday baa officerkii wareysanaya wuxuu dhahay, "Isagu marti baa noo timid, martidan ayaan soo gelinayaa." Martidii waxay ahayd ICE. Marka albaabka ka furay, way soo galeen, waxay ku dhaheen, "Hebel hebel waa xiran tahay, Waayo markii hore removal aa haysatay, removalkaas ayaanu tixgelinaynaa. Marriagekan iyo keeskan aad wadatid shaqo kuma lihin. Meeshii ayaa ku xireen, xaaskii soo fadhido, looyaradii soo fadhido iyo xataa officer USCIS oo fadhiyo. Way xireen waana wateen. Hadda xabsi ayuu ku jiraa, looyarkii ayaa weli dacwoonayo, laakiin xaaladda ma fiicna. Marka ICE waxay dadka ku gaadayaan maalmahan, waan arkayseen videoyaal meelaha interviewga N400ka, green cardka, USCIS xafiisyaasheeda ayay ku gaadayaan oo way isla shaqaynayaan. Qofkii dhib galay, qofkii removal haysto, qofkii rabin ama qofkii rabaa inay qabtaan, halkaas ayay u fadhiyaan. Marka dadka khaasatan removalka haystoo kale ama maxkamadday tegayaan, keeskiiyo socdo, qofka markuu maxkamadda ku dhaco banaankiiba taagan yihiin, ma horey qofka dafaayaan haddii removal la siiyo ama rejection la siiyo. Sida wiilkan oo rejection la siiyey ee keeskiisana mar hor u ahaa, marka keeskii horaa la yidhi waanu ku tixgelinaynaa. Marka ha loo soo duceeyo wiilkan, waa wiil reer leh oo wiil caruurtiisa xataa Maraykan ku dhalay, bal in uu Ilaahay gacmahooda ka soo saaro. Looyaradiiyaa weli doodeyso.
Uu ku xiran yahay Kantahuy la dhahaa, Kantahuy County la dhahaa, halkaasuu ku xiran yahay. Ciwaankaas gobolku qora, markaa ku qortaan magacaas geliya, soo magaciisu qorma kor kuu soo qor geliya. Arka wiilka meeshuu ku xiran yahay. Waa idinka kulligiin wada bootaynaya, dhubuq dhubuq iyo beenad ugu baabisan ma noolin.
Arooskii aawo dadka lahaa aroos buu jiraa inta miya arooska inta miya?
Habre stress qaba iska soo gelaya, habre iska waalwaalan oo stress qaba. Mahad maaha, saasuma qorayo. Mahad wuxuu u qormaa Mohad oo u qormaa Mahad. Maxamuudna af Soomaali u qormaa oo shaqalgaab ah.
Laakiin wuxuu ka dhigtay Maximudu ka dhigtay Max.
Ha, Maxamuud, Maxamuud.
Adeer, mid ma ku dhahaa?
Maraykanku X-ka u akrinayaan ma?
Midaa uga diga dadka Maraykanka jiro oo jooga, magaciina rasmiga ah ha ku raadina websitekaas. Haddii kaleeto waa lagu soo dabagelayaa. Magacaas ku samaysta oo ku baara.
Waa kanaa mujadin meeshaa gelaysiin. Websiteka waa kanaa aad dooranaysiin mujadin, ninka waa kanaa mujadin. Maaragtiin select, halkaanaad select garanaysiin, halkaan select. Markaa halkaan select garaysiin, waxaa ka dooranaysiin magaalada aad rabtiin aa ka dooranaysiin mujadiin.
Marka magaalada magaaladee waay marka?
Tusaale ahaan Minnesotan doortay, Minnesotan dooranaya, fiirso.
Arizona waa rabsho.
Oh, Arizona.
No. Minnesota, Minnesota, fiiriya.
Arizona.
Fiiriya, anaa hadda Minnesotan dooranaa, fiirsaya. Minnesotan doortay mujeediin.
Sax.
Fiiri, Minnesotan doortay mujeedaa.
Sax.
Okay, halkan waxaad ku qoraysa, halkan waxaa ka dooranaysaa, halkaanaa soo baxda marka. Halkan waxaa ka dooranaysaa mujeedaa K fiiri, K soona K oo kasaa mujeedaa.
Ah, Kenyaha County.
Oh, yeah.
D county aad dooranaysaa. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa Mohad, waxaa ku qoraysaa Mohad.
Ha, magacyada waa soo baxayaanba imajadii.
Sug, Maxamuud ku qor, Maxamuud, Maxamuud, ma aragtaa?
Wow.
Ah, waa ku jira, wallahi ku jira.